Qisada maanta waxay ku saabsan tahay family aad u qurux badan oo ku noolaa farxad tan ugu wanaagsan. Qof kasta oo arkana uu dhihi jiray waxay tusaale u yihiin family guulaysta, yacni guur guulaystay. Waxay ahaayeen dad saa'id loo jecel yahay, gaar ahaan familkooda iyo asxaabtooda. Qofkii sawirradooda arka wuxuu dareemayey farxadda ay ku nool yihiin inay tahay mid baaxad leh oo aan caadi ahayn, waxayna caan ku ahaayeen isku duubni. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Dadka qaar oo haysta family wanaagsan ee jecel, maxay u dhibtaa inay nolosha ilaashadaan? Maxaa u diida inay ku faraxsanaadaan noloshooda quruxda badan oo ay ku ekaadaan? Maxay u raadiyaan dad kale kadibna ay u burburiyaan noloshii ay haysteen ee quruxda badnayd? Waxaa jira dad caqliga ka xanuunsan oo iyaga oo daba cararaya waxyaabo aan micno lahayn lumiya noloshii quruxda badneed ee ay haysteen. Mar kasta damaca guracan wax buu qarribaa mooyaane waxba ma hagaajiyo. Haddaba inta aanan qisadeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Sidoo kale kanaalka aad subscribe saaratid waa garab istaagga keliya ee aad inoo muujin kartid. Waxaa la yaab ah in 40,000 oo subscribers ay inoo muuqato, haddana aynu gaari la'nahay. Malaha asxaabtaydu waa ay hurdaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay dhacday sannaddii 2018-kii, waxayna ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan Colorado. Waxaa halkaa ku noolaa family ka koobnaa aabbe lagu magacaabo Chris Watts oo 33 sano jir ahaa iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Shannon Watts oo 34 sano jir ahayd. Shannon waxa ay lahayd uur 4 bilood ku dhow. Lamaanahan waxay haysteen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Bella Watts oo 4 sano jir ahayd iyo Select Watts oo 3 sano jir ahayd. Hadda waxaan barannay familigan. Haddaba aan qisadooda gudaha u galno. Markii taariikhdu ay ahayd 13-kii Agosto sannaddii 2018-kii, Shannon oo ah hooyada familka waxay safar shaqo u raacday saaxiibadeed oo lagu magacaabo Nigel, waayo Shannon waa ay shaqayn jirtay, shaqadeedana saa'id ayay u jeclayd. Wakhti kasta waxay aadi jirtay safar shaqo. Markii ay howlaheedii soo dhammaysatay, Nigel waxay soo waday Shannon, waxay keentay gurigeeda 2-dii habeennimo. Gaari ayay ku keentay, wayna ka tagtay, waxayna gashay gurigeeda. Markii uu waagu dilaacay, weliba la soo gaaray 8-dii iyo qadar 55 daqiiqo ah, Nigel waxay fariin u soo dirtay Shannon si ay isku diyaariso, waayo waxay ku ballansanaayeen inay israacaan, maadaama Shannon ay digtoor la ballansanayd. Laakiin uma aysan soo jawaabin. Waa ay wacday, teelkiina waa ay ka qaban weyday. Mar kale 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay farriin kale u soo dirtay, balse farriintaana kama soo jawaabin. Waxay isdhahday malaha waa ay hurdaa. Muddo kadib oo ay ahayd 11-kii subaxnimo ayay farriin u soo dirtay. Cajiib, mar kale farriintii kama jawaabin. Dabcan siday u soo wacaysay waa ay ku daashay, waa ay walwashay, waayo Shannon marnaba kama soo daahi jirin farriinta saaxiibteed Nigel ay u soo dirto. Haddana ma ahayn wakhti hooyo ilma haysata ay hurdi karto. Waxaaba intaa dheer in maalintaa ay digtoor la ballansanayd. Sidaa darteed marka loo eego shaqooyinka u yaallay, suuragal ma ahayn inay iska huruddo iyada oo waxan oo camal ah ay sugayaan. Arrinkan inuusan caadi ahayn oo wax qaldan ay jiraan waa ay dareentay Nigel. Waa ay baxday, waxay aaday shaqadeedii, laakiin waxay xaqiiqsatay in Shannon maalintaa aysan shaqadaa iman. Marba haddii aysan halkaa jooginna, waa inay guriga ku sugan tahay. Waxaase cajiib la noqotay sababta ay farriimaheeda uga jawaabi weysay, sidoo kale teelka ay uga qaban weysay. Nigel waxay go'aansatay in saaxiibadeed ay soo fiiriso oo ay gurigeeda aaddo. Gaarigeedii ayay soo kaxaysatay. Waxay tagtay gurigii saaxiibadeed, albaabkii ayay garaacday, balse qofna kama furin. Nigel dareenkeedii aad ayuu isku beddelay oo cabsi ayay dareemaysay. Waxay go'aansatay in ay wacdo Chris Watts oo ah Shannon ninkeeda. Wuxuuna Nigel u sheegay inay gabdhaheedii wadatay oo ay saaka subaxnimadii baxday. Dabcan Nigel jawaabtan la siiyey walwal ayay ku beertay, waayo waxay isweydiinaysay sidee bay u baxday gaarigeedii oo yaalla. Haddii gaari kale ayay qaadatay ay isdhihi lahaydna macquul ma ahayn, waayo kuraastii carruurta lagu fadhiisanayey waxay saarnaayeen gaarigeeda. Haddii ay gaari kala raacaysana waa ay qaadan lahayd. Chris qudhiisu waxauu Nigel ku dhahayey, "Waan kuu soo dhowahay oo aniga ayaa kuu imanaya," laakiin waa uu soo daahay. Nigel muddo hal saac ka badan ah waxa ugu lahaa bay tidhi, "Nus saac kadib waan kuu imanayaa." Intii uu u soo socday, Nigel waxay ku dul wareegaysanaysay guriga iyada oo raadinaysa halka ay jirta saaxiibadeed. Walwalka iyo cabsidu waa ay ku sii kordhayeen. Waa ay adkaysan weyday, waxayna go'aansatay inay wacdo booliiska. Waxyar kadib booliiskii ayaa goobtii soo gaaray.
Nigel waxay taagneed albaabka hore ee guriga. Markii booliiskii ay yimaadeen, wax kasta waa ay u sheegtay, oo ah in 2dii habeennimo xaafadda ay keentay, saakana ay ballan lahaayeen, ilaa haddana ay la'dahay oo teleefoonkii aysan ka qabanaynin, farriimaheedana aysan ka soo jawaabaynin. Ninkeediina uu ku dhahay saaka ayay baxday, gabdhaheediina waa ay wadatay, meesha ay aadayna ma garanayo. Nigel waxay booliiska ku dhahday, xalay markii aan isla joognay waxba kama aysan hallaysnayn, laakiin hal shay oo aan dareemay ayaa jira, oo ah in ay fikir ku jirtay. Xaaladdeedu ma aysan fiicnayn oo daal ayaa ka muuqday. Waxayna ii sheegtay in iyada iyo Chris dhibaata ay dhex taallo, yacni dhibaatooyinka familiga. Booliisku waxa ay qoreen dhammaan hadalkeedii, waxayna bilaabeen inay guriga ku dul wareegaan. Waxay dareemeen in gurigaa qofna uusan ku jirin, laakiin dhibka jira waxa uu ahaa gudaha ma aysan u geli karin oo waraaq idan ah ma aysan haysanin. Waxayna ku qasbanaadeen in ay Chris sugaan. Markii uu imaaday ayay gudaha galeen. Wax la yaab leh kuma aysan arkin guriga oo xaaladdiisu caadi ayay ahayd, wax kastana halkoodii ayay yaalleen. Laakiin hal shay oo fiiro gaara u baahan ayaa jiray, waxuuna ahaa in Shannon telefoonkeedii uu guriga yaallay. Qof baxaya oo haddana teelkiisii ka tegayana ma jiro. Markii gudaha ay u galeen, waxay arkeen wicitaanadii saaxiibadeed Nigel, Chris iyo weliba hooyadeed oo dhowr jeer soo waca gabadhan. Askarigii ayaa Chris ku dhahay, Shannon meeqa saac ayay baxday? Waxau yidhi, 5tii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo ayay baxday. Telefoonkeeda iyo gaarigeedana sabab ay uga tagtay ma garanayo. Xilligaa markii ay baxaysay meel ay aadaysay iima sheegin aniga. Askarigii isaga oo Chris waraysanaya waxau arkay in guriga deriska la ah uu leeyahay CC camera bannaanka ah. Waxau yidhi, waxaa macquul ah inay nacaawiso CC kamerada deriska u xihan. Waa ay israaceen si ay u arkaan in ay wax qabatay iyo in kale. Xilligii saxda ahaa oo ay baxeen iyo cidda ay raaceen in la arko ayaa macquul ah. Maadaama ay gaarigeedii ka tagtay, qof kale inay raacday ayaa laga yaabaa. Si ay waxyaabo badan u ogaadaan ayay kaamirada u tageen. Waxaa la arkay arrimo la yaab leh. Markii ay saacaddu ahayd 5tii iyo qadar 17 daqiiqo oo subaxnimo ah, waxaa halkaa ka dhacay ficil la yaab leh, kaa oo ahaa Chris waxa uu soo watay gaarigiisa, waxauna albaabka ka dhigay gurigiisa. Weliba saa'id ayuu albaabka ugu soo dhoweeyey, kadibna waxa uu ku dhegganaa albaabka gaariga. Askarigii waxa uu weydiiyey, maxaad gaariga sidan dhan ugu soo dhoweysay albaabka? Waxau idhi, waa wax iska caadi ah, gaariga markaan alaab ka soo dejinayo waan soo dhowaystaa si aanan ugu dhibtoonin oo hawshu ay igu fududaato. Mar kasta ayaan sidan sameeyaa. Laakiin kaamiradu ma aysan qabanin Chris oo alaab dejinaya, keliya albaabka gaariga ayuu taagnaa uun. Haddaba waxa aynu raadinaynay ma ahayn Chris, ee waxaa la raadinaya waa Shannon iyo gabdhaheedii. Balse nasiib darro kaamiradu sooma qabanin guud ahaanba iyaga oo baxaya ama gaari kala raacaya. Haddii ay soo baxeen, kaamiradan ayaa qaban lahayd, wax kastana waa ay arkeen. Laakiin Shannon iyo gabdhaheediiba ma aysan arkin. Booliisku inta aysan bixin ka hor waxay waraysi yar la yeesheen ninkii deriska u ahaa Chris. Waxau idhi, anigu waa markii koowaad ee dhaqankan aan Chris ku arkayo, waayo gaarigiisa sidaa uma dhigi jirin. Midda kale, qaabka uu u walwalsan yahay, isagoo u walwalsan weligay ma aanan arkin. Balse askarigii ayaa ku dhahay, adigu booskaa isgey, bal xaaskiisa oo xaamilo ah iyo carruurtiisii oo ka maqan haddii uusan murgin ma faraxsanaan lahaa? Haddaba ninkan ka xisho oo garab istaagu muuji intii asaga aad eedayn lahayd. Maalintii xigtay oo ahayd 14kii Agost sannaddii 2018kii, waxay bilaabeen booliisku inay raadiyaan Shannon iyo gabdhaheedii. Sidoo kale ay warays la yeeshaan deriska qoyskan, laakiin qof aniga ayaa arkay dhahay waa la waayey. Markii ay arkeen in wax natiijo ah aan laga gaarin waraysigii deriska, waxaa loo wacay Chris, waxaana lagu dhahay saldhigga imow si markii koowaad waraysi loola yeesho. Markii waraysigii loo fadhiistay, su'aasha koowaad waxay ahayd, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo xaaskaaga? Waayo Nigel waxay sheegtay inaad isdagaalsan tihiin. Waxau idhi, dhibkaasi ma ahan wax weyn, waxa u dhexeeyaa xaaskayga iyo hooyaday. Bilo ka hor waxaan maalmo la soo joognay gurigeeda. Waxa ay gabdhaha ay ayeyada u tahay u keentay ice cream, laakiin ice creamta waxaa ku jiray maadooyin ay xasaasiye ku qabaan gabdhuhu. Shannonna waa ay diiday in ice creamta ay cunaan. Waxay tidhi haddii ay cunaan xasaasiye ayaa ku kacaysa, sidaa darteed waa ay u diidday. Balse ayeeyadii waa ay xanaaqday. Markii dhibkaa uu dhacay kadib, Shannon waxay go'aansatay in sodohdeed mar kale aysan soo booqan, gabdhaheedana aan loo geynin. Sida uu sheegay Chris, dhibaatada waxay dhexdooda ka abuurtay muran joogto ah. Booliiskii ayaa Chris weydiiyey su'aal ahayd, maxay tahay sababta aad u dayacday xaaskaaga? Saaxiibayaal, waxaad isweydiinaysaan halkee ayay ku ogaadeen inuu xaaskiisa dayacay? Waxay ka ogaadeen Fariimaha, yacni fariimaha teelka Shanann laga helay. Waxay fariimaha qaar ka dareemayeen in Chris saa'id uu u dayacay xaaskiisa, waxayna ku calaacalaysay sababta uusan u danaynaynin iyada iyo gabdhaheeda, si gaar ah in safarkii ugu dambeeyey wax danayn ah uusan siinaynin xaaskiisa. Iyada ayaa soo wacaysay, ma uusan ka qabanaynin. Inta ugu badan fariimaha waxay ahaayeen cataw iyo calaacal. Chris waxa uu yidhi, maalmihii ugu dambeeyey sidaa ayay iska ahayd, wax kasta oo aan u sameeyana waa iska indhatiri jirtay. Dhibaatadu ma ahan iyada ee waa uurka, xaaladdeeda ayaa iska qasnay. Markii hal saac ay waraysanayeen waxay dhaheen, balka warran haddii aan mashiinka runta iyo beenta kugu xirno? Dabcan Chris waa uu oggolaaday. Maalintii saddexaad oo ahayd 15-kii Agosto waxaa lagu sameeyey amaba lagu baaray mashiinkii runta iyo beenta. Su-aashii koowaad waxay ahayd, adiga miyaa u sabab ah maqnaashaha Shanann iyo gabdhaheedii? Waxa uu yidhi maya. Su-aashii labaadna waxay ahayd, ma ka war haysaa Shanann iyo gabdhahaagii halka ay joogaan oo miyaad naga qarinaysaa annaga? Mar kale waxa uu ku jawaabay maya. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyena waxay ahayd, miyaad naga qarinaysaa xaaladdii ugu dambaysay oo aad ku aragto Shanann iyo gabdhaheeda? Mar kale waxa uu ku jawaabay maya. Waxaa daqiiqado kadib la siiyey natiijadii baaritaankii, waxaana lagu dhahay hal su'aal oo aad sax ku jawaabta ma aysan jirin, su'aalihii lagu weydiiyey oo dhan been ayaad ka sheegtay. Laakiin Chris wax cabsi ah ma uusan muujinin. Waxa uu yidhi, anigu runta ayaan idiin sheegay, mashiinka aad wadataanna ma aaminsani, waayo inaan runta sheegayo aniga ayaa huba oo ku kalsoon. Laakiin dambibaarayaashii ayaa ku dhahay, isdeji, suuragal ma ahan in aad been ka sheegto mashiinka. Haddaba adiga oo aan iswaalin inoo sheeg runtu waxa ay tahay iyo waxa dhacay. Haddaba saaxiibayaal, inta aanan idiin sheegin natiijada ka soo baxday iyo waxa uu yidhi Chris, waxaan doonayaa inaan isla baranno shakhsi cusub oo si lama filaana ku soo baxay intii baaritaanka lagu guda jiray. Booliisku waxay arkeen 12-kii Agoosto oo ahayd maalin ka hor maqnaashihii Shanann iyo gabdhaheedii in Chris saacado uu la hadlayey lambar kale oo aan la garanaynin cidda uu yahay. Haddaba waa kuma qofkan uu saacadaha la hadlayey, weliba isaga oo xaaskiisii iyo ilmihiisii iska indhatirayay? Lambarkan uu dhowrka saacadood la hadlayey waxa uu ahaa gabar lagu magacaabo Nigel Kaysinger. Waxay go'aansadeen inay wacaan si ay u ogaadaan qoftan waxa ay tahay. Markii ay weydiiyeen xiriirka kala dhexeeya Chris, waxay sheegtay inay shaqo wadaag ahaayeen oo ay halkaa ku saaxiibeen, saaxiibtinimadoodiina ay dheeraatay, muddo kadibna uu dhex maray xiriir jacayl. Weliba uu u sheegay inuu xaas leeyahay, laba gabdhoodna ay u hayso, xaaskiisana uu furi doono maadaama hadda labadoodu aysan meel ku wada noolayn. Uma uusan sheegin in xiriirka xaaskiisa iyo isaga ka dhexeeya uu wanaagsan yahay, haddana ay uur u leedahay, hal meelna ay wada degan yihiin. Waxay tidhi, waxaan ka naxay in Shanann ay uur leedahay markii aan ka ogaaday baraha bulshada. Waxaan ka naxay in xaaskiisa uu ugu khiyaanay oo uu iiga dhigay qof ay kala dhammaadeen, mar dhowna ay isfurayaan. Markan aan u laabanno 15-kii Agosto, maalintii baaritaanka. Markii Chris la weydiiyey xiriirka kala dhexeeya Nigel, isla markiiba waa uu qirtay in xiriir uu kala dhexeeyo, Shannanna uu khiyaanay, maadaama iyadu shaqadeeda ay ku mashquulsanayd oo aysan wax danayna siin jirin. Nigel iyo aniga dhexdeenna waxa ka dhacay waxay ahaayeen, buu yidhi, wax deg deg ah. Ma garanayo waxaan sidaa u sameeyey, inaan xaaskayga qiyaamana waan ka xumahay. Waxaa la yaab ahayd in Chris si caadi ah uu hadlayey oo wax dareena oo cabsi ah uusan muujinaynin. Booliiskii markii ay la yaabeen ninkan, waxay soo hordhigeen sawirkii gabdhihiisa, laakiin caadi ayuu ahaa oo wax damqasho ah ma aysan gelin. Arrinkan waxa uu dhaliyay shaki weyn, gabdhihiisii oo dhowr maalin maqan oo haddana uusan wax dareena muujinaynin. Dambibaarayaashii waxay dhaheen, xaaskaagii iyo gabdhahaagii meelna kuma sheegtid, intaa oo maalmo ah ayay maqan yihiin, haddana wax dareen ah ama damqasho ah kaama muuqato. Ee maxay tahay sababtu? Miyaadan ka xumayn maqnaashaha qoyskaaga? Halkaa marka la marayo ayay wax kasta isbeddeleen. Chris waxa uu yeeshay xoogaa dulduleella ah oo lagu geli karo, waxayna cadaadis ku saareen inay ku arkeen khiyaano uu xaaskiisa khiyaanayay, mushiintii runta iyo beentana uu been ka sheegay. Sidoo kale in sawirka qoyskiisa oo maqan la soo hordhigay oo xitaa wax yar oo damqasho ah laga waayey. Waxyaabahan tirada badan ayaa lagu helay, waana lagu cadaadiyey. Waxay bilaabeen inay su'aalo ku weeraraan. Waa uu qasmay oo xaalad xun ayuu galay. Mar qura waxa uu la soo booday, aabbahay ayaan u baahanahay ee ii waca, anigu ma hadli doono ilaa aabbahay aad ii wacdaan oo uu ii imaado. Waxaa loo wacay aabbihii. Waxa uu imaaday qolkii baarista. Dabcan markaa waxaa qolka ku haray Chris iyo aabbihii oo keliya. Dababaarayaashiina dibadda ayay u baxeen. Chris aabbihii waxa uu yidhi, waxaad ii sheegtaa halka ay jiraan xaaskaagii iyo gabdhahaagii, maxaase ku dhacay ii sheeg. Saaxiibayaal, maxaad u malaynaysaan in Chris uu aabbihii ugu jawaabay? Waxaad mooddaa In uu ilaaway inuu qol baaritaan ku jiro oo kaamiro iyo microphones ay ku xiran yihiin, indhahana lagu hayo oo wax kasta oo uu dhaho ama sameeyo la arki karo lana maqli karo. Markii aabbihii uu ku dhahay, "Aaway xaaskaagii iyo gabdhahaadii?" Aabbihii ayuu u soo dhowaaday, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ayaa u sabab ah maqnaashahooda." Dabcan aabbihii wejigiisa waa uu isbedelay. Waxau yidhi, "Ii sheeg, sidee baad sabab ugu noqotay?" Chris ayaa ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa u sabab ah. Iyadu waxay ceejinaysay gabdhaha, aniguna waan xanaaqay oo iyada ayaan ceejiyey." Yacni waxa ula jeedaa xaaskiisa ayaa gabdhahooda ceejinaysay, isaguna waa uu xanaaqay oo iyada ayuu ceejiyey. Intaa markii uu marayo, waxaa soo galay dambibaarayaashii si uusan u beddelin qirashadiisa. Waxayna bilaabeen inay wax ka weydiiyaan waxyaabihii uu hadda aabbihii u sheegayay. Chris waxuu bilaabay inuu qirto, wax kastana waa uu sheegay. Waxay weydiiyeen, "Aaway Shanann iyo gabdhihii?" Isla markiiba waxa uu sheegay halka ay yaallaan. Si deggan ayuu ugu tilmaamay, weliba tilmaan toos ah oo aan warwareeg lahayn. Waxay u keeneen qariirad, si deggan ayuuna ugu tilmaamay. Waxau yidhi, "Shanann waxaan ku aasay halkan." Isaga oo qariiraddii taabanaya waxaa la dhahay, "Gabdhihiina aaway? Hal meel miyaad ku wada aastay?" Waxau yidhi, "Maya, haantan ma aragtaan miyaa?" Dabcan waa haan weyn oo halkaa taallay oo nafta lagu aruurinayay. Waxa uu sheegay inuu haantaa ku dhex riday labadii gabdhood. Isla markii uu intaa dhahayba waa la qabtay oo xabsi ayaa lagu tuuray. 16-kii Agosto sannaddii 2018-kii booliisku waxay aadeen halkii Chris oo u tilmaamay. Waa ay soo heleen Shanann, waxayna ku aasneed halkii uu u tilmaamay. Gabdhihiina waxa ay ku dhex jireen haantii naftada. Gabdhaha jirkoodii waxa uu noqday lafo oo keliya, oo naftadii ayaa hilibkii dhammaysatay. Markii meydadkii la soo wada helay, waxaa lagu soo laabtay Chris. Waxaa la dhahay, "Maxaa dhacay 13-kii Agosto 2018-kii? Bal inoo sheeg sida ay wax u dhaceen." Waxa uu yidhi, "Markii aan imaaday guriga, waxaan dareemay in Shanann ay og tahay arrinkii khiyaanada ahaa ee aan u geystay, weliba ay ka ogaatay lacag aan ka isticmaalay banki akoon aan share ku ahay. Waxayna bilowday in ay iweydiiso oo ay dhahdo, 'Lacagahan maxaad ku qabatay? Yaad u bixisay lacagtan? Maadaama aniga iyo gabdhahaygu aan safar ku maqnayn, lacagtan ma ahan lacag qof keligii uu isticmaalay. Ii sheeg, intan oo lacaga xaggee baad ku bixisay?" Waxau yidhi, "Anigu waan xanaaqay. Waxaan dareensanaa inay og tahay khiyaanada aan u geysanayo. Waxaana ku dhahay, 'Khalaas, waxaan doonayaa inaan kala tagno.' Shanann waxay dhahday," buu yidhi, "ma waxaad rabtaa inaan kala tagno? Anigu diyaar ayaan u ahay, laakiin ogow, xanaanada ilmaha aniga ayaa la wareegaya. Kan calooshayda ku jirana weligaa ma arki doontid." Halkaa oo Chris uu ka xanaaqay, gacanqaadna waa uu bilaabay oo waa ay dagaalameen. Intaa kadib waa uu ceejiyey ilaa ay naftu ka baxday. Markii uu arkay inay dhimatayna, waa uu baxay oo waxa uu gaarigii u soo dhowaystay albaabka guriga. Waxa uu saaray meydkii Shanann iyo labadii gabdhood oo hurdaya. Waxa uu isku qaaday gabdhihii iyo meydkii hooyadood. Gabdhuhu maysan ogeyn waxa ku dhici doona. Si ammaan ah ayay isaga hurdayeen. Maba oga in aabbahoodii garabka iyo gaashaanka ay u arkayeen isagu uu qalan doono. Waxa uu tegey halkii markii horeba u qorshaysneed. Waxa uu soo qaaday silig oo uu ku riday haantii. Kadibna waxa uu soo qaaday Beella. Waxaa caloolxumo ahayd in inta aysan haanta ku ridin ay la hadashay oo ay ku dhahday, "Aabba, iga daa, sidan ha igu samaynin." Laakiin qalbi damqada ma lahane, haantii ayuu ku dhex tuuray. Halkaa waxaa kaaga cad inuu hooyadood dilay, meel uu ku aasay, kadibna labadii gabdhood uu ku dhex riday haan nafta ay ka buuxdo, weliba iyaga oo noolnool. 3 bil kadib ayaa maxkamad la soo taagay, waxaana lagu eedeeyey dil heerka koowaad ah oo uu u geystay xaaskiisii Shanann, iyo dil heerka koowaad ah oo uu u geystay labadiisii gabdhood, iyo weliba dil uu u geystay cunugii caloosha hooyadii ku jiray. Waxaa la yaab ahayd, Shanann wax ay samaysa ma aysan jirin, maysan dilin gabdhaha oo been abuur isagu uu la yimid ayay ahayd. Sharciga Ameerika ayaa ah qofku haddii uu qirto dembiga, halka meydka uu yaallana uu sheego, in aan la daldalaynin oo dembiga laga khafiifinayo. Sidaa darteed Chris waxaa lagu xukumay saddex mar oo xabsi daa'in ah oo wax raacfaana aan lahayn. Yacni wax kasta oo dhaca xabsiga kama soo bixi doono. Waxaana loogu sii daray oo intaa dheer 48 sanno oo xabsi ah, taasoo ka dhigan in xabsigaa uu ku dhiman doono. Waxaan la yaabay qaabka Maraykanku ay wax u xukumaan. Qof in wakhti uusan noolaan karin lagu xukumo waxaa ka fudud in la dhaho xabsiga ku dhimo. Laakiin dembi kasta haddii aad gashid, waxay ku siinayaan xukun gooni ah. 100 qof haddii aad dishid, 100 mar ayaa xabsi daa'in lagugu xukumayaa, waana sharci iyagu ay yaqaanaan. Markii uu xabsigaa galay kadib, Chris jirkiisii waa uu qurxiyey oo 30 kg oo miisaan ayuu iska riday. Waxa uu jeclaaday noloshan uu ku sugan yahay inuu ka baxo, laakiin weligii kama soo baxayo. Dhanka kale, Chris waxa uu dembigan u geystay si uu ula noolaado gabadha riyadiisa ahayd.
Isaga oo ah aabbe carruur haysta oo xaasla ah, macquulna waa ay la noqon weysay in gabadhaa uu jecel yahay uu helayo. Waxa uu ku fikiray haddii uu dilo xaaskiisa iyo gabdhihiisa in mas-uuliyaddani ay ka yaraanayso oo markan uu si qurux badan ula noolaan karo gabadhaa cusub ee uu jeclaaday. Waxaa kale oo baaritaankii caafimaadka lagu caddeeyey in Shannon wax dagaala aysan la gelin Chris, waayo wax calaamad ah oo dagaal muujinaya lagama helin. Waxaana loo badinayaa in iyada oo hurdaysa uu ceejo kala duldhacay oo sidaa ay ku dhimatay, taa oo ah midda ugu xanuunka badan. Ma garanaya dadka qaar sida ay u fikirayaan. Waa uu dilay, haddana wuxuu ku fikirayaa inuu nolol qurux badan ku noolaado. Haddiiba nolosheeda uusan u baahnayn, maxaa u diidaya inuu iska furo, ilmaheedana uu u daayo? Dabcan taasi ma aysan dhicin oo inuu dilo ayuu ka door biday, taa oo natiijadeedu noqotay in isaguna uu xabsi daa'in noqdo, noloshiisa inta ka dhimanna uu xabsigaa ku dhammaysan doono. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.